Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baa joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku arag. Soo dhawaada channelkeena. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa doorsho macaan een laga sameeyey tufaax. Daawasho wacan iyo sidaan u sameeyey. Bismillah, haddana waxaa bilaabanaynaa inaan sameysano. Meesha waxaa ku haystaa badhar iyo caano aan isku kululeeyey. Waxaan kaloo ku haystaa ukun, vanilla, baking powder, sokor, saliid ilaa iyo 2 qaado, laba xabo tufaax ah. Waxaa ku shubayaa sokorta, nus koob waaye sokorta, labada xabo ukunta, labada qaado saliidda, caanihii badharkii aan isku soo kululeeyey. Intaasaa blenderka ku shubayaa ama galaaska cabitaanka lagu shiido. Kabacdina waa shiidayaa ilaa si fiican ay u shiidanto, maxaa la dhahaa, smoothie noqoto. Maasha Allah, haddana waa soo shiiday, baaquligaa ku shubayaa. Baaquliga markaa ku shubo, waxaan sameynayaa burkaa ku darayaa. Burkana wax qiyaasa ma wati, kiskis yaraa ugu darayaa ama wax yar wax yaraa ugu darayaa ilaa iyo adeega aan rabo uu ka noqdo. Burkaa kusoo bilaabay, saasaa ugu darayaa burka. Burka markaa ku daro, si fiicanaa u qasayaa, si fiican aa ugula qasayaa ilaa iyo si fiican aan u qaso. Kabacdina waxaan ku daraa, markaa si fiican burka kula soo qaso, waxaa ku darayaa baking powderka oo hal qaado ah iyo hal qaado vanilla ah ama carfise ah. Maasha Allah, haddana waa soo qasay, si fiican uu qasmay. Waxaa sameynaya, waxaa ku darayaa baking powderka iyo carfisada. Haddana waa isku qasayaa, si fiican aan iskula qasayaa. Kabacdina waxaa sameynaya, markaa intaas si fiican iskugu qaso, waxaa sameynaya, waxaa ku darayaa tufaax, labada xabo tufaaxa oo aan soo fiiqay. Markaa soo fiiqayna si isla eg la eg oo qiyaasa usoo jarjaray. Waa ku darayaa. Markaa ku darana waa iskula walaaqayaa. Doorshaha ma adkeenin mana jilcin, jileec zaidna ma ka dhigin mana adkeenin, sidaasaa ka dhigay. Waa qiyaasi kartaan, waa arki kartaan. Markaa hadda tufaaxa ku darana, waxaa waaye saxankii foornada aa la gelin lahaa oo badhar iyo bur aa soo mariyey aan ku shubayaa. Tufaax saasaa usoo jarjaray, waa ku daraa. Markaa ku daro oo kula walaaqo, waxaan ku shubayaa saxankii foornada aan kula gelin lahaa oo badhar yaraa soo mariyey iyo maxaa la dhahaa wax yaroo bur ah aan korka uga shushubay. Marka aan saa saxanka ugu shubana, waxaa sameynayaa foornada gelinayaa 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo wuu igu jirayaa. Kabacdina insha Allah waa isla arkeynaa suu kusoo baxo. Maasha Allah, waa kasoo saaray foornada, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Waxaa waaye haddana waxaan fiirineynaa gudihiisa inuu uu bisil yahay. Maasha Allah, markaa saas qoriga ugu mudo, waxba qoyaana ma soo raacayo. Waxaa waaye biseel waaye. Maasha Allah, cabaar yaraa dhigayaa intuu ka qaboobayo. Markuu qaboobana waxaa sameynayaa, waa gedinayaa.
Markaa gadiyana dhinaciisa hoose saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Doorsho aad iyo aad u macaan, jilicsan waaye, ee tijaabiya. Markaa hadda saas weelkiisa ugu celiyo, waxaa sameynayaa wax yar oo sokorta shiidana aa korka uga yara bilbilayaa. Kabacdina doorsheena sidaasuu diyaar ku yahay. Waxaa idin leeyahay intaa ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, insha Allah, biidnillahi kariim. Fi amaanillaah.